Isla quraacan jirnay, habeenkiina waan isla cashayn jirnay, waayo waqtiga qadada anigu waxaan ahaa qof shaqada inta badan ku maqan. Habeen ayaan guriga ciyo imid. Waxaan diyaariyey, waxaan lahaa shir, shirkaddan u shaqaynaya ayaa shir lahayd. Waxaan diyaariyey bajetkii la iga rabay, waraaqadihii ayaan diyaarsaday. Habeenkii waqti hore ayaan seexday. Subaxii markaan baxayay ayaa waxaan iloobay waraaqadihii aan diyaarsaday ama bajetkii aan diyaarsaday ayaan iloobay. Markaan meesha shaqada tagay, 4 saac aan shir leeyahay, ayaa waxaan soo xasuustay waraaqadihii inaan guriga ugu soo tagay. Waxaan dhowr mar soo wacay walaalkay oo aan ogaa guriga inuu joogo, igamuusan qabanin telefoonka. Dhowr mar ayaan soo wacay. Kadib markaan ku daalay walaalkay, waxaan isiri inuu hurdaa laga yaabaa, xilligaasna waxbarashada fasaxay u ahayd. Waxaan soo wacay xaaskayga, iyadana sidoo kale dhowr mar ayaan wacay, labadii telefoon waa liiga qaban waayay. Aniguna shir ayaan leeyahay. Waxaan ku qasbanaaday inaan anigu soo baxo, gaarigayga soo si aan waraaqadaha u soo qaato. Waan soo baxay, xaafadaan imid, waxaan iska soo furay albaabkii hore oo furihiisaan haystay. Guriga markaan soo galay, qolkayga jiifka aan soo galayo, ayaa waxaan arkay walaalkay oo qolka jiifka ah albaabka soo dhaafayo iyo xaaskayga oo madaxa bannaan oo qolkii dhex taagan. Waxaan ku dhahay, sidee waxu jiraan xaaskayga? Walaalkayga qolkayga jiifku ka soo baxayay, adiguna madaxaaga wuu bannaan yahay, maxaa qaldan? Sidee waxu jiraan? Ma wax dhibaa jiro? Waxay igu tiri maya. Iyadoo naxsan ayaa waxay igu tiri maya, daaha iga soo dhacay. Ayaa waxaan ku iri, kaalay daaha ii toosi. Waayahan ku dhahay xaaskaygiyey, haddii daaha uu kuu toosinayo, soo ma qurux badnayn in madaxaaga qaawan aad xirato? Way ii jawaabi weysay. Xaaskaygana aad ayay u naxsaneed. Walaalkayga albaabka markuu ii dhaafaya xataa imuuna salaamin, aad ayuu u naxsanaa. Markaan waraaqada qaada maagay ayaan waxaan ku arkay sariirtii godasheedii aanan qurux badnayn, oo waad dareemi kartaa godol ma aragtay la diyaariyey iyo godol laga soo kacay isku mid ma noqon karaan. Godashii ayaan fiiriyey, xaaskaygii oo madaxa qaaban, walaalkay oo qolkayga jiifka ii dhaafay oo islaami waayey. Aad baan u sheeg. Haddaan fiiriyo godashii oo qoyan ayaan arkay. Xaaskaygii waxaan ku dhahay, maxaa qaldan? Tintaada way bannaan tahay. Walaalkay waa i gudbay. Godashaan ma aha golol qurux badan, godol laga soo kacay oo eg tahay, wayna qoyan tahay. Xaaskayga, maxay ka qoyan tahay? Intaa markaan dhahay oo qoyaankiina aan tusay, xaaskaygii waxaa ka soo daatay dhidid oo aan dareemi karay wax walba meeshaas ka dhacay. Waan naxay runtii, aad baan u murgay. Marna ma aana filaynin walaalkay xaaskayga iyo godasha. Aad baan runtii u murugooday. Waxaan qaatay waraaqadii, waan baxay, qolkii walaalkii ayaan ugu tabatay. Walaalaan ku dhahay, baadiyaha waxaan kaaga keenay inaad nolol suubsato, in ma aragtay heer aad gaarto. Walaalkay, ma godashaydii ayaa dib ugu noqotay? Tan waa xaaskayga, waxaan kaaga dhigay hooyadaa, aniga miyaa igu soo noqotay walaalkaygiyo? Jawaab imuuna siinin, aad ayuu u naxsanaa, waan dareemi karay wax walboo dhacay. Waan baxay, baabuurkaygii ayaan qaatay, anigoo isla hadlayo oo yaaban oo aan aamini waayey xaaskaygii aan aaminsanaa, aan ku kalsoonaa, jacaylka aan ku guursaday, wax walba oo dumar loo suubiyo waan u suubiyey, iyo walaalkay, aabbahay iyo hooyaday ii dhaleen aan kaga shakinaynin xaaskayga iyo waxaan godasha ku arkay ayaan aamini waayey. Waan coodo bilaystay, waan isdejiyey. Waxaan ku dhahay, wax walba oo Ilaahay qoro, wax walba oo Ilaahay siduu ugu talagalay ayay u dhacaan. Isdeji, kani maanta dhacay waa qadar Ilaahay uu qoray, wax walbana waxba kama qaban kartid. Adigu isdeji, maskaxdaada deji. Waan baxay, shirkii ayaan ka qayb galay anigoon garanaynin xaaladayda. Shirkii ayaa dhammaaday. Galabkii 10 saac ayaan soo baxay. Waxaan wacay adeerkii magaalada i keenay ee anigu heerkaa aan gaaray maanta Ilaahay ka sukow sababteeda lahaa ayaan wacay. Adeeraan ku dhahay, arrin ayaa jirto, waxaa tahay adeerkay marna aabbahay, waxaan rabaa inaan adinkaala tashto. Adeerkii waayaha ayuu igu dhahay. Adeer ani ayaa kulannay, adeer ayaa arrintu sheegay. Adeeraan ku dhahay, walaal aniga aan keenay waddadii shalay adi aa i marisay oo inaan mariya aan jeclaa, maantay guriga ayaan ku noqday oo waraaqada aan ka soo iloobay. Aabbe, xaaskaygii iyo walaalkay oo maantay godashii anigii wixii liigu talagalay ku suubiyey ayaan tagay, ka waran? Adeerkay fadhiga uu fadhiyey uu ka istaagay. Wuxuu ku dhahay, wiilkaygii, ma tihid wiil aan kaga bartay been, ma tihid wiil aan ku aqaanay inuu dad nabo. Sidee waxu jiraan? Si tartiiba igu sheeg. Waxaan ku dhahay, shir ayaan lahaa maantay, waraaqadihii aan diyaarsaday ayaan xaafadda ugu tagay. Waxaan dhowr mar soo wacay walaal, wuu iga qaban waayey.
Xaaskayga ayaan wacay, way iga qaban weysay. Maxay iga qabtaan? Waa laba telefoonkii meel ugu tagay oo iika isku maqan, anigu i khiyaanayo. Haddaan gurigii imidne, qolkayga jiifka ayuu ii soo dhaafay walaalkay. Xaaskaygana way madaxa qaawaneyd. Waxaan ku yidhi, sidee waxu jiraan? Waxay tidhi, daaha ayuu ii toosinayay. Waxaan ku dhahay, madaxaaga qaawan muxuu yahay? Way ii jawaabi weysay. Godashii haddaan fiiriyane, godashii waxay ahayd mid jameeca lagu suubiyey oo maaragtay godolaafu ka dhacay. Adeer wuu naxay, wuxuu yidhi, wallaahi yaan ku dhaartay, qoortaan ka goonayaa labadooda ayna keen. Mayaan ku dhahay, adeer, kan waa walaalkay, hooyaday iyo aabbahay ii dhaleen, tanna waa xaaskayga ii khiyaantay. Waana aaminay labadooda. Waxaan rabay mustaqbalkiisa iyo noloshiisa inaan dhiso. Waxaan baadiyaha ugu keena waxay ahayd heerka anigu aan gaaray oo kale inuu gaaro. Wax walbo ayaan la jeclaa walaalkayga. Walaalkaygii xaaskayga hadday i khiyaaneen, adeer, waxba ha dilin, waxna qoorta ha ka goynin, dembina ha galin, dhiig bid'aadanna kaa xaaraan waayo. Adeer, anigaa go'aan qaadanaayo. Muxuu yuhuy dhahay adeer? Waxaan ku dhahay, gurigaan tagaayaa, soo baxiraac, maqaatiyaalna waa wadanaynaa, xaaska waan furayaa, meherkeedana haddaan sii qaadaynaa, waa siinaya. Ee dembigii aniga gashay Ilaahayaa ka jari doono. Walaalkaygana ma xumaynayo, laakiin guriga ha iga tago, ammaankana ay siiyo. Walaaltinimadii aan u soo dhowaystay, hadduu walaaltinimada garan waayey, haddii oo dembiga uu galana uu og yahay, xaas la qabaa ninkii jameec la suubiyey, Ilaahay ayaan ku daayay. Aniga adeer i maqaatiyaashaan soo raacnay. Waxaan imaanay aqalkii. Waxaan ku dhahay, waxaan kula soo suubiyey jacayl, wax walba oo xaas loo suubiya ayaan kuu suubiyey, reerkaaga madaxa ayaan saartay, wax walba ay u baahan yihiin walaalaha kula dhashay aniga ayaa siin jiray si aan jacayl iyo farxad kuu siiyo. Adiga waxaa igu khiyaantay walaalkay aniga ila dhashay. Labadiina shaydaankii idin qaaday ayaan idinku ogahay. Ilaahay ayaan kugu daayay. Meherkaagii waa kana, waxba kaama reebanaya. Adigoo i khiyaanay waxba kaama reebanaya. Meherkaagii waa kana, madaxaagiina waa kana, Ilaahayaan kugu daayay. Boorsadaada qaado, gurigayga iyo dhaaf. Isaga ayaan u imaaday. Waxaan ku dhahay, waan ka xumahay walaalkaygiiyo hooyaday iyo aabbahay ii dhaleen, waan ka xumahay inaa aniga godashayda dib ugu soo noqoto. Maantay nin kale hadduu igu suubin lahaa waxba ma ahan layn. Walaalkay, hooyaday iyo aabbahay haddii xaaskayga uu ii dib maray, Ilaahayaan kugu deeyey. Walaaltinimaad garan weysay, waxaa garan weysay muslimnimo, dhaqankiyaa garan weysay. Waa mahadsan tahay walaalkaygu, guriga ii dhaaf. Anigii adigana maanta kadib islamaanan dhalanin. Adeer wuxuu u sheegay hooyo iyo aabbo. Waxay ku dhaheen, waa uu naga dhintay wiilkaynii aan jeclayn, ninkii xaaskiisa u maray. Wiilkayga ma dhahayay, tiri hooyaday, aabbahayna sidoo kale. Aniga magaalada Muqdisho waan joogi waaye, way la xumaatay, waayo waxay khiyaaneen waa xaaskaygii walaalkay la dhashay. Waxaan go'aansaday inaan magaalada ka soo tago. Sidaasaan Muqdisho ugu soo tagay. Waxaan maanta ku noolahay Kanada. Xaas ma lihi, waayo nolol waa suubsan waaye. Yaan aaminaa? Walaalkay aniga ila dhashay iyo xaaskayga ayaa i khiyaanay. Waxaan aamini waayey xaas kale, waxaan suubin waayey jacayl. Maanta waxaan ahay wiil iska shaqaysta, waalidkiisa biila. Ilaahay waxaan ka baryayaa in maaragtay dadka khiyaanaya inuu Ilaahay ka qabto. Walaalkay, waa mahadsantahan ku dhahay. Aad ayay u xanuun badan tahay in walaalkaa iyo xaaskaaga ay ku khiyaanaan. Weli walaalkaa aad magaalada u keentay si aad wax u barto, heer aad gaarsiiso, inuu gurigaaga ku soo noqdo, xaaskii aad caawinaysay ehelkeeda inay kugu khiyaanto, walaalkaa godashaadii kuu dib maraan. Ilaahay ayaa ka jaaseyn doono dembiga ee galeen. Adduunyada waxaa ugu xun qof Ilaahay kugu daayay. Laakiin walaalkay waxaan ku dhihi lahaa oo aan anigu tala ahaan kuu siin lahaa, adduunyada wax walba way ka dhacaan, laakiin adiga waxaan wax kuu qoranay ahaayeen sidaad ii sheegtay. Qadarka Ilaahayna wax la celin kara maahan. Anigu tala ahaan waxaan kuu siinayaa, gabadhaa hadday qof xun noqotay, waxaa jira gabdho badan oo wanaagsan. Micnaheedu ma aha hashaa gabar iyo halkaa wiila ku khiyaanay in adduunyadoo dhan aad u nacdo. Waxaan saarannahay adduunyo xilliga aad ka tegaysidna aad ogeyn, waayo qof walba waxaan ognahay inuu dhalanayo, inuu dhimanayo. Qof walba inuu owlaad dhalo way wanaagsan tahay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa kuwa ku khiyaanay inaad meel iska dhigto. Waxaa jiraan gabdho wanaagsan, Ilaahayna bedel khayr qabo ayuu ku siinaya, waayo waxaa tahay addoon dhibaatooday. Ilaahay waxa uu weydiistana aana weynaynin. Ilaahay waxaa weydiisataa xaas wanaagsan, owlaad baari ah kuu dhasho, godashaadana kuu ilaaliso. Ilaahayna wuu ku siinayaa. Laakiin hal gabar inay ku khiyaantay, gabdhaha dhan ha u nicin, noloshaadana ha u burburinin, rajada adduunyada ee quruxda badanne.
Ha ugu sabrin, gabdho wanaagsan ayaa joogo. Dhammaan asxaabta igu xiran waxaan leeyahay, walaalkeena tala aan siino. Kolley qaybta qoraada wuu akhrisan doonaa, tala siiya si maanta niyad jabka ah oo gabar walba Soomaaliyeed uu ugu niyad jabay, si maaragtay niyaddiisa aan ugu duceyno inuu Ilaahay niyaddiisa u soo celiyo, aana maaragtay ku garab istaagno si uu nolol kale u suubsan lahaa. Walaal, waxaan ku leeyahay, wax walba way dhacaan, laakiin wax walba dhaco sidee u dhacaan lama dhaho, sidee ugu gudbi karnaa la dhaha. Maalintii meeshii aad ku dhaawacantay ayaa ilaa maanta fadhisaa. Sidaad Muqdisho ugu soo tagtay oo Kanada aad u imaatay, noloshaasna isaga soo tag, nolol qurux badan isku day inaad suubsato. Waxaan hubaa gabar wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, caruur wanaagsan inuu Ilaahay ku siinayo. Aniguna Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xaas wanaagsan, in niyadaada Ilaahay inuu geliyo inaad xaas yeelato, xiriir suubiso, mustaqbal qurux badan Ilaahay ku siiyo. Asxaabta idinkana usoo duceeya. Haddii uu yahay muuqaalkii kugu horreeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada si ay noogu soo biraan. Walaalaha qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta mudan ee nala joogay heerkan aa gaaran nala soo gaaray, waxaan rajaynayaa intaan iyo in ka sarayso insha Allah anagoo wadajir ah inaan wada gaari doono. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka share garaysaan si asxaab tiro badan iyo meesha aan joogno meel ka sareysaan u gaarno. Waa mahadsantihiin meel walbaa joogtaan. Halkaa naga daawanayso waa Hiigsi, anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.